إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, waa darsigiinna 85aad oo nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Alghaafir. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala aladii ninkii wuxuu yidhi aamana rumeeyey xaqa, yaa qowmi tolkeeyo, innii aniga akhaafu calaykum waxaan dushiinna uga baqaa midla yowmi alaxsaabi, isbahaysatada maalinkeedii oo kale, midla daabi qowmi Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii caadaday la kulmeen oo kalean idinkaga baqaa, wa Caadin wa midla da'bi Caadin, reer Caad caadaday la kulmeen oo kalean idinkaga baqaa, wa Hamuuda wa midla da'bi Hamuuda, reer Hamuud caadaday la kulmeen oo kale taasaan idinkaga baqaa, waladiina kuwii caadadoodiiyo kalean idinkaga baqaa min bacdihim, kuwaas aan soo sheegnay ka dambeeyey. Wamallaahu allana ma ahan yuriidu mid doonaya dulman gardarro lilcibaadi, addoommada lagu gardarroodoo la dulmiyo. Wa yaa qowmi tolkeeyo, innii aniga akhaafu calaykum dushiinna waxaan uga baqaa yowma tanaadi, isku dhowdhawaaqidda maalinkeeda, yowma maalinaan uga baqaa tuwalluuna aad jeesa doontaan oo aad ka jeesa doontaan min mowqifi alxisaab, meesha lagu xisaabtamaa, ilaa jahannamana aad u jeesa doontaan, mudbiriina xaala aadtiin kuwa dabada jeedinaa, maa lakum xaaluusan iniin sugnaanin ayaad jeesanaydaan min allaahi alle xaggiisa min caasimin mid idinka ilaaliya. Waman yudlil illaahu, qofka ilaah baadiyeeyo sidii naasoo kale, famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Walaqad jaa'akum waxaa iniin yimid Yuusufu nabi Yuusuf min qablu, min qabli Muusaa, nabi Muuse hortiisuu iniin yimid, bilbayinaati mucjisooyin cadcad ayuuna idinla yimid. Famaa siltum kama aadnaan suulin fii shakin shaki inaad uga sugan tihiin mimaa kii xaggiisana aad shaki uga sugan tihiin jaa'akum uu idinla yimid bihi maaga. Xataa idaa halaka markuu dhintay nabi Yuusuf, qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu, ilaa soo bixi maaho soo diri maa min bacdihi Yuusuf ka gadaal rasuulan, rasuul ilaah soo diri maa. Kadaalika baadiyayntaas ilaah idin baadiyeeyey oo kale uu yudilullaahu alle baadiyeeyaa man qof huwa musrifun xadgudba fii afcaalihi murtaabun ee shakisan fii qalbihi. Aladiina dadka yujaadiluuna dooda fii aayaatillaah, ilaahay aayadihiisa inay difaacaan oo ka hor tagaan dadka u dooda, inay aayaadka alle buriyaan oo ay diidaan dadka ku dooda bikayri suldaanin xujo la'aan, suldaankaasoo ataahum u yimid, kabura waa weynaaday huwa jidaalkaasu maqtan min jihati maqtin, xagga carahaan ayuu u weynaaday, cindallaahi alla agtiisuuna ku weynaaday, iyo wa cinda aladiina dadkii agtooda aamanuu xaqa rumeeyey. Kadaalika xidhidaas quluubtiinna ilaa xidhay oo kale uu yadbacullaahu alla xidhaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid isla weyn qalbigiisa dhammaantiis, jabbaarin ee dadka baadilka ku qasba. Waxaan ku soo jirnay hadalkii dheeraa ee Rabbulcaalamiin uu nooga warramayey inuu dhex maray Fircoon iyo mu'minu aali Fircoon, ninkii muuminka ahaa ee Fircoon qoladiisa ahaa hadalkii dhex maray. Marka aayaddii ugu dambayday ayaa Rabbulcaalamiin noogu soo sheegay Fircoon inuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa, inin ogeysiin maayo cilmi ahaan idinkugu sheegi maa ilaa wax aan aniga cilmi ahaan u ogahay maahane, qof iska hadlaya ma ahi, waxa aan sheegaya calaa cilmin wa yaqiinina ku sheegaa. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad.
Mana idinku toosinayo ilaa dariiqa hanuunka maahane. Hadalkaasaa u dambeeyey. Markuu hadalkaas yidhi, hadalkaasuna inuu been yahan soo ogaano, oo hadalka uu sheegayo cilmi kama ahan Fircoon, yaqiinu u yahay Nabi Muuse inuu xaqiyo Alla soo diray, waa beenaale marka uu leeyahay sidaana anuu wax u arkaa u oga. Tan labaadna markuu leeyahay dariiq oo hanuun ah aan idinku wadaa, ayaduna waa been oo Rabbulcaalamiina sheegay dariiqiisu inuusan hanuun ahayn ee uu dariiq dalaala yahay. Marka muuminkii markaasuu jawaabay. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii aamana xaqa rumeeyey ee Fircoon ay qaraabada ahaayeen, wuxuu yidhi yaa qawmi tolkeeyo, dariiqadiisii ku socdaa inuu dadka kula hadlo rifqi iyo u dhimrin oo waxa weeyaan sida ugu toosan ee ummaddu ay wax ku qaadan karaan asagu wax u sheego, kadib cidda xaqa qaaday cidda kale Ilaahay u taallaa, laakiin asagu rifqi inuu adeegsaduu ku socdaa. Yaa qawmi tolkeeyo, innii aniga akhaafu calaykum dushiinna waxaan uga baqaa mithla yowmil axsaabi, isbahaysatada maalinkeedii oo kale. Axsaabta horaan u soo marnay suuradda bilowgeediiye, waxa weeyaan waa ummadihii isku bahaystay kufriga iyo dalaalka ee ambiyada diiday, kuwaas weeye. Waxaana soo ogaanay Ilaah inuu qabtay oo halaagay. Marka wuxuu leeyahay haddaad diiddaan rasuulkan Alla soo diro Nabi Muuse, waxaan idinkaga baqayaa isbahaysiyaalkii horay xaqa u diidi jiray sidii Alla u qabtay inuu iniin qabto oo sidii iniin halaago ood halaagsantaan. Marka wixii ku dhacay isbahaysatadii hore ayaan idinkaga baqaya. Marka wuxuu yidhi mithla yowmil axsaabi, isbahaysatada maalinkeed waa maalinkii la halaagay, maalinkii la halaagay taasoo kalean idinkaga baqaa. Ka bedelo mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii caadadoodii kalean idinkaga baqaa. Waxa weyn da'bigu waa caada, macnaha sidii Ilaah ula dhaqmay wey. Markay diideen Nabi Nuux oo ay ka hor yimaadeen, sidii Rabbulcaalamiin ula dhaqmay ula macaamilay ee ahayd inuu halaago, tiyoo kalean idinkaga baqaa leey, tiyoo kalean idinkaga baqaa. Wa caadin wa mithla da'bi caadin, reer Caad caadadoodiioo kalean idinkaga baqaa. Wa Hamuuda wa mithla da'bi Hamuuda, reer Hamuud caadadoodiioo kalean idinkaga baqaa. Dhammaan waa la halaagay. Waladiina kuwii caadadoodiioo kalean idinkaga baqaa min bacdihim, intaas aan soo sheegnay ka dambeeyey. Markaa Ilaah idin halaagayana ama kuwaas hore uu halaagayey, Ilaah addoommada ma dulmiyo oo ma ahan wuxuu ku halaagayaa dulmi, laakiin waa cuquubo ay kasbadeen, waa dunuub ay la yimaadeen. Marka Allana markuu idin halaagayo wuxuu idinku halaagin dunuubtiinna. Wamallaahu alla ma ahan yuriidu mid doonaya dulman dulmin ama gardarro lilcibaadi addoommada lagu gardaroodo. Wa yaa qowmi tolkeeyo, innii aniga akhaafu calaykum korkiinna waxaan uga baqaa yowma tanaadi, isku dhadhawaaqidda maalinkeeda. Yowmu tanaad waa ismun min asmaa'i alqiyaama, maalinta qiyaamaha magacyada badan waxa weeyaan mid ka mida magacyadeeda weeye. Maxaa loogu magacaabay yowmu tanaad? Aqwaal dhowr ahaa jirta. Waxaa ka mid ah ahlucilmiga gobolkood inay yidhaahdeen yowmu tanaad waxaa sidaas loogu magacaabay marka arladu ay gilgilato oo ay dildillaacdo ayaa dadku waxa weeyaan fiirinayaan arrintaas, markaasay cararayaan, markaasaa gobolkood gobolka kale u dhawaaqi. Taas waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay marka jahannamo la keeno aa dadku yaacayaan, markaasaa malaa'igtu inta ka hor timaaday ku soclina goobta maxsharka, yowmu tanaad, taasna waa loogu magacaabay. Waxaa kaleeto yidhahdeen cilmiga gobolkood waxaa loogu magacaabay tanaadka macnihiisu waxa weeyaan waa nadda, waxaa laga keenay min nadda albaciiru, ratigiyaa cararay. Marka yowmu tanaadi oo waxa weeyaan shidanayba culummada gobol akhriyeen, oo waxaaba laga wariyeyba Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Xasan Basri iyo Dixaaq inay shideen daalka u dambeeyey yowma tanaadi, waxa weeyaan cararidda maalinkeedii. Laakiin waxa weeyaan qirada oo mutawaatirada waxa weeyaan yowma tanaadi, waana sida Ibnu Jariir uu yidhi tanaadiga waxaa laga keenay min tanaada alqawmu tanaadiyan, qoomkiiya isku dhowdhawaaqeen, marka isku yeeridda weeye maalinkeedii. Waxaa kaleeto oo loogu magacaabay oo ayadana la yidhaahdaa marka acmaasha la xisaabiyo, marka acmaasha addoonka acmaashiisa la miisaamo ayaa mid dhawaaqaya cod dheer oo wuxuu ku dhawaaqayaa alaa qad sacida fulaan ibnu fulaan sacaadatan laa yashqa bacdaha abada.
Hebel hebel waa liibaanay, imtixaankiiuu ku baasay, liibaan uusan dib dambe un ayaan darsanayn oo uusan u khasaarayn. Haddii qof inta la miisaamo xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa, sayi'aadkiisu fududaadaanna waa dhawaaqin oo wuxuu leeyahay alaa qad shaqiya fulaan ibnu fulaan, hebel maantuu dhur darsaday oo ayaan darro ku dhacdo ahlu naar noqday, ayaan darro uusan dib uga soo kabsanayn. Marka yowmu tanaad saasna waa loogu magacaabay. Waxaa kaleeto waxa weeyaan loogu magacaabay, waxaa dhacaya maalinka qiyaamaha in ahlu jannuhu dhawaaqaan marka la kala baxo, ahlu jannuhu inay dhawaaqaan. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Waxaa dhawaaqaya ahlu jannaha, ahlu naarkay u dhawaaqayaan. Waxay leeyihiin ahlu naar, adduunka waa anagii iska soo hor jeednaye, maanta wixii alla noo yabaho annagu gacantan ku haynaa ee ma haydan alla wuxuu idin yabaho naar. Saasay leeyihin. Taasna waa loogu magacaabay. Waxaa kaloo dhawaaqaya asxaabuulacraaf, wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum qaaluu maa aqnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Waxay leeyihiin asxaabulacraafka dhawaaqaya, waxay u dhawaaqayaan rag ay yiqiineen, dad ay yiqiineen oo adduunka markii la joogay uga mashquulay cibaadada alle adduunya kulmin, yaa xisaab ku mashquulay ee aan u diyaargaroobin aakhirada, ee inay dhaqaala jamciyaan ee ay isdul saaraan waxa weeyaan akoonnada ku shubaan intaas waqtigoodii geliyey, laakiin aan aakhiro u diyaargaroobin. Markaasay leeyihiin war noo warrama, waa isniqiineen, wixii aad ku mashquusheen wax lagu faa'iida ma noqdeen, maanta maxay idinka difaaceen? Cadaabkii alle waa kana may ka difaaceen, saasay leeyihin oo u dhawaaqayaan. Ahlu naarkii laftirkoodaa dhawaaqaya oo ahlu jannaha u dhawaaqa. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calaynaa min almaa ow mima rasaqakum allah. Waxay leeyihiin war maanta biyo noo soo daadiya ahlu jannow, amase waxyaalaha alla idinku risaaqay wax ka mid ah un, waxaynu ka mid ah war noo soo daadiya. Markaasay leeyihin qaaluu ina allaha xaramahuma cala alkaafiriin, ilaah gaal waa ka xarimay leeyihin, wax ayaanana kuma lihidin iyo nasiiba. Marka waa laysku dhowdhawaaqaa. Waxay yidhi marka markuu aqwaashaas soo arooriyey Xaafid Ibnu Kathiir, alimaamu Albaqawi iyo qayrkiisba waxay doorteen dhammaan inta aan sheegnayba in dhammaan isku dar loogu magacaabay saas yowmu tanaad. Yowmu tanaad maalinta isku yeeryeeridda, isku yeeriddu way badan tahay maalinkaas. Marka dhammaan waa loogu magacaabay, mid gooniya la dhihima. Alla waa u dhawaaqay jinni iyo insi, yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Alla waa u dhawaaqa uu leeyahay jamaca jinni iyo insiyow, haddaad maanta awoodaan inaad ka baxdaan jihooyinka samaawaadka ee dhulka ka baxa, maanta haddaad baxsan kartaan, maxkamaddii aad hor taagan tihiin haddaa laydinku qaada, dad faka kartaan fakada oo ka fakada xabsiga. Marka yowmu tanaada la yidhaha, isku dhowdhawaaqidu way badanta, dhammaanna waa loogu magacaabay sidaas. Marka wuxuu leeyahay waa yaa qawmi tolkeeyo, innii aniga akhaafu calaykum waxaan korkiinna uga baqaa yowma tanaadi, isku dhowdhawaaqidda maalinkeeda. Ka bedelo yowma maalin ayaan idinkaga baqaa tuwalluuna aad jeesanaydaan. Halkay ka jeesanayaan oo ka gadoomayaan? Min mawqifi alxisaab ilaa jahannama. Maalinka aad goobta lagu xisaabtamay ka jeesa doontaan oo ka tegi doontaan idinkoo jahannamo ku sii jeeda, maalinkaasaan idin baqayaa. Yowma maalin ayaan idin baqayaa oon idinkaga baqayaa, yowma maalinaan idinkaga baqayaa tuwalluuna aad ka jeesanaydaan meesha lagu xisaabtamay ee jahannamo aad u jeesanaydaan, mudbiriina xaala aatiin kuwa dabada jeediyey. Maa lakum xaaluusan idiin sugnaan inaad jeesanaydaan min caasimin mid idinka ilaaliya min allaahi min cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa. Qof ilaahay cadaabkiisa idinka difaaca isagoon jirin oo aadnaan rajaynayn wax gurmad iyo gargaar ah, maalinkaad dhaqaaqi doontaan maalinkaasaan idinkaga cabsanaya. Markaasuu yidhi waman yudlil illaah, qofka ilaah baadiyeeyana famaa lahu uma sugnaan min haadi mid hanuuniya. Oo hadda si kastoon idiin waaniyo, si kastoon qayrka idinla jecelahay, haddii rabbulcaalamiin dalaal idinku qoray hanuun idinma heli karo. Taasna waa idiin sheega. Taariikhdoodii hore ka soo ramay wuxuu leeyahay horaad u qayr darnaydeen, horay qaladaad badan idinkaga dhacay ee ha ku sii soconina. Wuxuu yidhi walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Yuusufu nabi Yuusuf min qabl, hadda ka hor nabi Muuse hortiis Yuusufa idiin yimid, ilaa Masar waa kii joogi jiro casiiska ka ahay. Bilbayinaati mucjisooyin cadcad ayuu idinla yimid oo tusaya rabbulcaalamiin inuu soo diray. Famaa ziltum kama aadnaan suulin fii shakin shaki dhexdiisa inaad ku sugan tihiin, mimaa kiina aad shaki uga sugan tihiin Jaa'akum uu idinla yimid nabi Yuusuf bihi maaga. Marka hadda ka horna sidaasaad caado u lahaydeen nabi diididda, oo nabi Yuusufaa idin yimid, xujooyin cad iyo xaq idinla yimid, haddana waa diideen. Shakiyaa idinku jiray, xoogaa isagu casiisu ah ee waad ka hibaysanaydeen, laakiin maadnaan rumayn. Marka horeyna waad u qabteen xaq diididda. Marka Ilaahay uga cabsada hadda isdaba qabta. Xataa idaa halaka markuu dhintay nabiyullaahi Yuusuf, qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcaa allaahu ilaah soo diri maa min bacdihi min bacdi Yuusuf, Yuusuf ka gadaal rasuulan rasuul dambe alla soo diri maa. Taasuna waxay tusaydaa kufrigooda iyo beenintooda iyo inaysan nabi Yuusuf oggolayn. Way baasaysteen, marka waxay ka dhigeen dhimashadiisii culays haystay oo ay ka raaxaysteen, saasayba ka dhigeen. Markuu dhintay yidhaahdeen dib dambe Ilaahay rasuul soo diri maa, naga wada hortaa naga tago kan, saas yidhaahdeen. Markaasuu yidhi kadaalika, masderka ka dambeeya ficilka ka dambeeya yudilu ah masderkeedaa kadaalikada lagu ishaaraa. Kadaalika mila daalika tadliili, baadiyayntaas oo kale, amase kadaalika mila daalika alidlaali, baadiyayntaas oo kale oo alla inin baadiyeeyey, uu yudilullaahu alla baadiyeeyaa man qof huwa musrifun xadgudba fii afcaalihi, qof kasta oo afcaasha uu samaynaa aan ka fiirsan ee wax aan ilaah u oggolaan sameeya, murtaabun xaqana ka shakisan xagga qalbiga. Qof kastoo ficil ahaan u xadgudba xagga qalbigana xaqa ka shakiya, nuucii naasoo kale ilaahay u baadiyeeya. Taas marka maxay ku tusaydaa? Waxa weeyaan haddaadan markaad hadlaydo fiirsan kelmaddan ilaah ma ogolyo mise ma oggola, ficilka aad samaynayda haddaadan fiirsana iska furnaato, waxaad ehel u tahay ilahay inuu hanuunka kaa ilaaliyo oo dalaal uu kugu waajibo. Qofka waa inuu xadar ku hadlaa, waa inuu xadar ku sameeya waxa uu samayna, waxa uu cuna, waxa uu jeclaana, waxa uu nabcaana, calaa xadar, digtooni. Qofkaasaa hanuunka ehel u ah. Laakiin qofku hadduu qof iska furan yahay, iska sii daysan oo wuxuu doono iskaga hadli karo, wuxuu doonana iska sameeyo, qofkaas waa qofka aan alla hanuunin oon qayrka lahayn. Marka wuxuu leeyahay qofka xadgudba afcaasha ama xaqa ka shakiya, qofka noocaasoo kale ilahay u baadiyeeya, idinka laydin baadiyey. Aladiina dadka yujaadiluuna dooda fii aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa waa doodaan, waxaa loola jeedaan waa ka hor yimaadaan, dood ay uga hor imaanayaana loola jeedaa, ee yadfacuuna alxaqa bilbaatil, saasaa loola jeedaa. Dadka dooda oo xaqa ka hor yimaada bigayri suldaanin, xujo la'aanteed, wax xuja iyagoon haysan ee muran iyo qajajac iyo hawe iska haysan iyo shubahaad, dadka nuucaas ah ee iska dooda bikayri suldaanin, xujo la'aanteed, xujahaasoo ataahum u yimid, kabura waa weynaaday huwa jidaaluhum, doodoodaa weynaatay, maqtan min jihati maqtin, xagga cara ahaan, cindallaahi alla agtiisay ku weynaatay, iyo wa cinda aladiina dadkii agtooda aamanu xaqa rumeeyey. Tanna wuxuu rabbulcaalamiin noogu sheegayaa qofka xaqa ka hor yimaada oo ugala hor yimaada af daloola, xujo ku hadli maa, af daloolu iska taaga, wuxuu ka hor imaanaa xaqii, markaasuu muran iyo shubahaad uu kala hor imaanaa, daliil min kitaab sunna ma haysto. Qofka nuucaasa ilaahay wuxuu u caroodaa cara weyn, mu'miniintana waajibay ku tahay qofka alloo carooda inay caroodaan. Qofka muuminka ilaahay rumaysan haddaad aragto qof xaqii la doodaya isagoon wax xujo iyo wax daliila ku hadlaynin, adigana waajib kugu tahay inaad u carooto. Ilaahayna waaba u caroodaaba, weliba cara weyn ilahay u caroodaa qofkaas, ilahay cara weyn u caroodaa. Kadaalika daboolidaas oo kale, masderka ka dambe ku ishaar, kadaalika daboolidaas quluubtiinna ilaahay daboolay oo quluubtiinna ilaahay xidhay, sidaas oo kale uu yatbacu llaahu ilaahay u xidhaa calaa kulli qalbi mutakabirin, saddexdooda isku qabo, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid isla weyn qalbigiisa dhammaantiis, cala itibaaci alxaq iskala weyn, xaqa raaciddiisa mid kastoo iskala weyn, jabbaarin ee dadka qasbo jabbaabirada ka mid. Yaa waaye jabaabirada? Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi warawaa ibnu abi Xaatim can Cikrima wa xakaa can ishacbiyi annahumaa qaala laa yakuunu linsaanu jabbaaran xataa yaqtula nafsayn. Qofka jabbaar lama yidhaha ilaa uu laba qof dilo. Markuu laba qof dilo waa kaasa jabbaar haddaad maqasho. Wa qaala Abu Cimraan Aljawni wa Qataada waxay yidhaahdeen a'immadaasuna aayatuljabaabira. Waxaa la rabaa inaad oqoonsato qur-aanku tilmaamuhu ku siinaa, tilmaantii markaad aragto waa inaad taqaan jabaabire yaa waayo. Waxay yidhaahdeen alqatl bikayri xaq, gardarro qofka dadka ku dilo wey, waa kaasa. Daad maqasho jabbaar Waa qofka dadka ku dila gardarrada, dadka gardarrada dadka ku dila ee xaq la'aan dad muslima ku dila, jabbaabira haddaad maqasho waa kuwaasa. Marka jabbaar waa noocaas. Ila lafdi inaad iska akrido macnihiisa aadan galayn ayaan darraday ka mid tahay. Wa qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi: yaa haamaanu, haamaano, ibni lii ii dhis sarxan guri dheer, lacallii abluqu si aan u gaaro al asbaaba waddooyinka duuqda samada si aan u gaaro, asbaaba samaawaati ciraryaalka waddooyinkooda si aan u gaaro, oo fa adalica aan u soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusaa, nabiyullaahi Muuse ilaahiisa. Wa innii anigase la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynaa kaadiban beenaale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wakadaalika mila daalika tasyiini, qurxintaas oo kale oo Fircoon loo qurxiyey camalkiisa xun, kadalika mila daalika tasyiini, qurxintaas oo kale aazuyina loo qurxiyey lifircawna fircoon suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, wasudda waana laga jeediyey canisabiili waddadii xaqa aheed. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon hagartiisu ma ahan ilaa fii tabaabin baaba maahane. Intaad ogeydeenoo wanaaga muuminkii markuu sheegay jabbaarkii Fircoon ahaa wax kuma qaadan, ee weli wuxuu sii wadaa madax adaygii iyo xaqdiididdii ayuu sii wadaa. Wuxuuna isku dayey inuu dadkii xaqiiqada ka jeediyo. Horay waa kii u soo yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Aniga waxaan idiin sheegayaa ma aha waxaan iska leeyahay, waa waxaan cilmi ahaan u ogahay, cilmiyaan ku hadlaya, waa kii soo yidhi. Tii inuu daacad kayu si dadka u tusaa. Dadku waa dad iska aad u hooseeya oo suu muddo u gumaysanay madaxa uga garaacayey, wuxuu yidhaahda iska dhegaysanayay. Markaas wuxuu yidhi ninkan Muusa bal warkan uu sheegayo si aan uga sal gaarno, aaway wasiirkaygii? Haamaan u yeeshay, waa wasiirkiisii. Ii dhis guri, guri dheer oo muuqdo qof kasta u jeedo samada gaara ii dhis. Waxaan doonayaa jaranjaran ka dhiganya, maba la kala bixin. Muuse ilaahan uu sheegayu leey waa isoo diraan soo fiirina, dii la soo waayo beentiis waa caddaane. Marka ii dhis. Wuxuu iska dhigayaa dadkii ma og tahay hadduu yidhaha war warkiisa dhegaysan mayna qabta, wuxuu ka cabsanaa in dadku yidhaahdaan maxaa loo caburina ninku uu diinu sheegaahayn maa warkiisa. Markaas wuxuu iska dhigaa nin xaqiiqada raba asagu inuu dul istaago. Markaasuu guri dheer ii dhis, gurigaasaan korayaa, waa soo fiirina ilaah uu sheegay uu leeyahy ilaahaasa isoo dir. Ka war markaas dadkiina meesha iska ogayin waa ummad la dullaystay, waxaas waa iska dhegaysanaya. Ka war dhihi mayaan war ma guri dhulkan laga dhisa cir lagu taga, waa maxay waxaad ku hadlaysaa, nin weynaad tahay, waxaas calaalugahay iska dhegaysanaya. Ummaddu ma ogtahay haddii madaxa laga garaaco waa iska baaba, wax walba haddii loo akriyo waa iska dhegaysanaya. Marka dambe ummaddu baaba wey haddii mar muddo gumaysigu ku daaho. Wa qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi: yaa haamaanu, haamaano, waa wasiirkiisii, ibni lii ii dhis sarxan guri dheer oo sarca. Sarxiga waxaa la yidhaha alqasru alcaali almuniif ashaahiq, guriga dheer ee muuqda kaasaa la yidhaahdaa. Weliba dhooba la dubay oo adag iga dhis wiil, ma raba guri soo dhexdhacaye. Suuratulqasasay noogu imaan doontaa. Fa awqid lii yaa haamaano cala diini fajcal lii sarxa. Marka dhooba inta dubto oo waxa weeyaan aad u adkaydo guri dheer iiga dhis, saasuu yidhi. Lacallii abluqu, lacallii waxaan mudanahay abluqu inaan gaaro al asbaaba ay duruqa waddooyinka, asbaaba samaawaati samaawaadka waddooyinkooda inaan tago saasaan rabaa. Oo fa adalica, muxuu ka raadinaa? Oo fa adalica aan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii anigase anugu warkaasaan rabaa in laga daba sal gaaro maahane, markaan guriga dhisayo amaan soo raadinayo ma aaminsana inuu run sheegayo ninkaan. Wa innii aniga la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynaa kaadiban inuu been sheegay. Waase la kala baxaya guriga dhisa. Waxa uu ku beenina maxay tahay? Waxa uu leeyahay aniga Muuse waxaan aaminsanay inuu been sheegayo waa maxay? Fiiriya sida a'immada tafsiirku yidhaahdeen. Qaala ibnu Jariir raximahullah, Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: yaquulu Fircoon wuxuu leeyahay wa innii la adunnu Muusaa kaadiban, aniga Muuse beenaalaan u haystaa fii maa yaquulu waxa uu sheegayo Muuse, wayaddaciihi uu ku andacoonaa oo min anna lahu fi samaa'i rabban arsalahu, in samada uu jiro iyo kor rabbiga asaga soo diray. Muuse warkaas uu sheegaya anuu beenaan ka aaminsana, saasuu leey Fircoon. Warkaan Muuse sheegayo Oo ah rabbiyaan leeyahay, ilaahaan leeyahay, ilaahaasuu koru jiraa, kaasaa isoo diray. Marka uu leeyahay anuu beenaan ka aaminsanay Fircoon. Saas wey Ibnu Jariir. Imaam Alqurdubina sidaanu yidhi. Wa qaala Alqurdubi raximah llah: wa innii la adunnu Muusa kaadiban, aniga Muuse beenaalan u haystaa, wiil Fircoon, fi dicaa'i sheegashada uu sheeganayo ilaahan duuni, ilaah iga sokeeya ee samada ku sugan sheegashada uu sheeganaa aniga beenaan ka aaminsanahay. Saasuu leeyahy. A'immada salafka iyo kuwa khalafka kutubtooda caqiidadaa saasay ugu wada qoranta masaladaas. Imaamul a'ima Bukhaari iyo Muslim shiikhooda Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, kitaabka qiimaha badanee caqiidada uga hadla, Kitaab Tawxiid, markuu ka hadlayo culuwullaahi calaa carshihi, ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, addoommadiisana uu ka koreeyo, nafsu masaladaasuu ku keena. Wuxuu leeyahay Fircoonkii nacallaqabaha ahaa waa diidi jiray ilahay inuu sarreeyo, Nabi Muusuna ku inkiri jiray oo u dhihi jiray ma jiro ilah kor jira. Muusuna ka maqlay isagoo le war ilahay koru jira. Kadalika alimaam Cali bnu Ismaaciil Alashcari, Alibaana can usuuli dayaana, nafsu sidaas ugu deliishada aayadda oo uu leeyahay Fircoon gaalka xunkaa Fircoona nacallaqabaha ahaa saas u diidi jiray ilaha kor jira, waa diidi jiray. Nabi Muusena dhihi jiray koru jira. Alimaam Abu Cuthmaan Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asaabuuni, muqadimada Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala a'immada uu tixo Saabuuni uu ka mid yahay ee arbaciinada iskale, kitaabka caqiidada ee uu iska leeyahay la yidhahda Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiis, nafsu siduu ugu deliishana ma la tiri karo. Salaf iyo khalaf kutubta waaweyne caqaa'idkaa dhammaan soo wada roga, kaad soo rogtaan sidaan u deliishana oo uu leeyahay nabiyaalka oo dhan waxay dadka ugu baaqi jireen ilaahay inuu ka sarreeyo makhluuqiisa, ilahay inuu carshiga ka sarreeyo. Fircoonaana diidi jiray. Idan maxaa meeshaas ka soo baxaya? Diididda la diido ilaahaa kor jira, dariiqadaas waa dariiqadee? Fircooniya. Ilaahaa kor jirana waa dariiqatu lambiyaa, waa dariiqadii nabiyaalka, waa dariiqadii nabiyaalka. Weligood nabiyaalku iskuma khilaafin. Welidaa saas daraaddeed waxa weeyaan Abi Cuthmaan Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asaabuuni ijmaac uu ku soo naqlinaa isla aayaddaas markuu keeno, uu leeyahay culummada muslimiintu weligood iskuma khilaafin ilaha kor jira. Maxaa yaele nabiyaalku waa iskuma khilaafin. Say iskugu khilaafa culummadu? Nabiyaalku iskuma khilaafin. Nabi kastoo Alla soo diray dadka wuxuu u sheegi jiray ilahay inuu ka sarreeyo makhluuqiisa. Fircoonaa diidi jiray. See barka bilaahi calayk, ilaahaan kugu dhaariyey, seed u rabtaa inaad muumin ugu noqoto caqiidadii Fircoon? Ila Fircoon waa kan waa diidayan, beenuu sheega leey, bal hala dhiso guriga, anaa hadda soo fiiraayo, waa kana waa diida guryo u dhisa, bal fiir. Marka waa arrin khatar ah mas'aladaas oo ah ilaaha makhluuqiisa ka sarreeyo, carshigiisa ka sarreeya, waa masaa'ilka ugu shubhaya. Sababtoo ah ahlucilmigu waxay yidhahdaan 1000 daliil ka badana ku soo arooray, 1000 daliil. Ahlucilmigii salafkana weligood iskuma khilaafin. Welidaa saas daraaddeeday dhowr iyo toban imaam ka badan ijmaaca ku soo naqliyey inaan weligeed laba imaam isku khilaafin. Maahan 1000 imaamaa tiri, maaha 10,000 oo imaamaa tiri xataa maaha, 10,000 oo madhab xataa ma aha. War ee culamaau muslimiina salafan waxa weeye dhammaantood waxay ijmac ku ahayn ilahay makhluuqiisa waa ka sarreeya. Wax ka midana waa soo rarnay Suuratulxadiid markaan maraynay oo hadda ku laabamayno. Laakiin masalada muhiimka waxay tahay nabiyaalka, Nabi Maxamed keliya maaha sala allahu alay slam, nabiyaalka oo Nabi Muuse ka mid yahay inay ku baaqi jireen ilahay kor baa jira, waxay soo diray Allaha sarreeyo kor jira. Fircoonna waa diidi jira. Marka qofka diidaya sow inuu u ekaado ka cabsan maa Fircoon? Saad u diiday? Ila Fircoonaa diidi jiray. Marka masaladaas waa aad xoogaa qofka muuminka waa mas'ale iska cad oon qarsoonayne ilahay uga cabsado, ha fiirso. Xataa waxa la ogsoon yahay qof kasta ilaahay fitra ahaan ugu abuuray ilahay inuu ka sarreeyo. Dadku way ku abuuranta. Weligaa miyaad aragtay qof dhibaata haysato oo le ilaahay waxasi, ilaahay waxasi? Miyaad aragtay weligaa? Hadda kadibna arki maydo. Kan dhahaaya oo dadka ugu dalaalsanoo jahmiga eele mawjuudun fii kulli makaan, markuu baado ishu caddayna, markaasuu le ilaahay lagama celi karo, lagama celi karo. Marka waa wax la og yahay oo xaqiiqo ah ilaahay in qofku uga cabsado wey. Oo waxa weeyaan Fircoon diididiisaas uu wax ku fahmo. Fircoon waxa uu diidayaa waa xaq. Ma waxaad u malayna inuu baatil diidayo? Fircoon ma xaq uu doodayo? Maya, baatil waxa weeyaan diididiisu waa baatil. Fircoon xaquu diidaya ee waxa uu diidaya baatil maaha. Waxa uu diidayaa waa xaq, ilaahay weynaa inuu makhluuqiisa ka sarreeyo. Wa innii aniga uu yidhi Fircoon La adunnuhu Muuse waxaan u malaynaa kaadiban uu been sheegay ee ii dhisa gurigaan soo fiiriye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wakadaalika qurxintaasoo kale aazuyina loo qurxiyey lifircawna fircoon suu'u camali camalkiisii xumaa. Saasaa shaydaan ugu qurxiyey, waa isla fiican. Nabi Muuse wuxuu ka dhigaa qof ku hadlay waxaan suurtagal ahayn oo ilaaha sarreeye ah, taasuu ka dhigaa. Markaasaa shaydaan u qurxiyey. Wasudda waa laga jeediyey fircoon canisabiili waddadii hanuunka waa laga jeediyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa kaydu fircoona, fircoon hagartiisa iyo makrigiisu ma ahan ilaa fii tabaabin khasaaro maana wax kale maaha, waa khasaaro. Waxaas fircoon uu makri samaynaa, mar sixroolayaal uu keena, mar dadkii uu u tusaa nin daacadaha oo arrintan ka sal gaaraya. Waxaasoo dhan waa makri uu doonayo dadku inaysan xaqa raacin. Laakiin rabbulcaalamiin wuxuu noogu bishaaraynayaa makrigiisu waa baaba'aya, xaqa baaqi noqona, ma dhacayda xaqu inuu baaba'o. Taas marka qof kasta oo muumin ah bishaaray u tahay, oo macnaheeda waa maxay? Gaalada baatilkoodiyuu kula weynaa. Wax kasta oo gaala sheegayda makrigooda, waxa ay ku hadlayaan, waxa ay maleegayaan waa baaba, baaba u dambeeya, ma hirgelayo, ma hirgelayo. Qofku waa inuu ku kalsoon yataa. Keliya waxaa muhiim ah, war aduu dariiqi ma haydaa, kaasaa muhiim. Aduu dariiqii ma haydaa, aduu naftaada la xisaabta, taasaa muhiim. Laakiin ilaahay ballanqaadkiisu yahay gaalada makrigoodu wax ay maleegayaan hadday siday tahay u fuli laheed hal qof ilahay caabudo adduunka laguma arkeen. Marka uun afar gaalo qayliyeedan ta aragto yaysan kula weynaha isdhin waa u dhammaatay tawxiid dambe. Tawxiidkan ilaaha iskale ma dhammaanayo, waa baaqi noqonaa dhulkan intuu taagan yahay alla lagu caabuda. Muuminkii hadalkiisuu sii wataa. Markuu fircoon rita isna waa ridana, waa ridana. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhaa nacam, wa qaala aladii kii wuxuu yahay aamana xaqa rumeeyey, yaa qowmi tolkeeyo ittabicuuni anigay soo raaca, ahdikum waan idin hanuuninaahe, sabiila rashaadi toosnaanta waddadeedaan idinku hanuuninaahe. Yaa qowmi tolkeeyo innamaa wax kale ma ahan haadihi alxayaatu noloshaan, nolosha addunyaa ee dhow, mataacun waa alaab lagu raaxaysto, wa ina alaakhirata aakhiraduna hiya daarulqaraari waa sugnashada, sugnaashada daarteeda. Man camila qofkii camal falaa sayi'atan arrin xun falaa yujzaa lagu abaalmarin maa ilaa milaha iyadoo kale maahane. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan min dakarin rag xaala uu yahay ow unhaa ama dhadig uu yahay, walxaalna camal fala huwa asagu mu'minun muumin uu yahay, fa ulaa'ika dadkaas camalka wanaagsan camal falay yadkhuluuna aljannata jannaday gelayaan, yursaquuna xaalo la risaaqayay gelayaan, fiihaa jannada dhexdeeda lagu risaaqaa bikayri xisaabin xisaab la'aan. Muuminkii hadalkiisa watay dadkiisii ayuu la hadlaa oo xaqa ka madax adaygay oo adduunyada doortay oo allaha awoodda weyn le halmaamay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana xaqa rumeeyey, intaasoo kufri lagu hadlaa kama suulayo inuu rifqi weli adeegsado, kama suulayo, kelmadiisii weli ku hadlaa. Yaa qowmi tolkaygiyo ittabicuuni isoo raaca, ahdikum waan idin hanuuninaahe, sabiila rashaadi toosnaanta waddadeeda idinku hanuunina. Fircoon muxuu lahaa? Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Muuminkiina wuxuu leeyahay ahdikum sabiila rashaad. Taas maxay kutusaydaa? Banu aadanka qof kastaa dhihi kara dariiq xaqa anaa kugu wado, qof aan dhihi karin lamana. Bal fiirisay u kala fog yihiin. Fircoon wuxuu leeyahay dariiq waxa idinku wadaa waa dariiq hanuun, muuminkiina wuxuu leeyahay dariiq hanuunka idinku wadaa. Idan qof dhahayaa ma jiro annaku ahlu dalaalkiiyaana firqadayadaan, masaladaas waa inaad ka dawowda. Hal qof oo adduunka jooga oo le annaga firqada ahlu sunnaha ma nihin, firqo bidcaa oo baadiyowdayaan iska nahay, marka laakiin halay raaco, yaa ku raaca waxaas? Qof ku raaca lama arko. Marka halkaas waa inaadan ku baadiyoobin qofku inuun wanaag sheegta kaliya inaadan ku kadsoomin. Maxaa la rabaa? Waxa uu sheegana inaad kitaabka ilahay ku miisaanto, taasaa lagaa rabaa. Hadday waafaqaan sheegashadiisu kitaabka iyo sunnada nabiga waa sidii la rabay. Haddaysan waafaqinna kama duuna fircoonka ilaah dariiqu rashaadan dadka ku wada ee iska tuur. Marka ka dawow inuu qofkan ahlu sunnaan ahay, qof kastaa dhihi kara ahlu sunnaan, qofaan dhihi karin jiro weligaadu maaragta qofka ahlubidci ana ma jiro. Nabi Maxamed aana noo sheegay sala allahu calay wasalam ahlubidci inay joogaan oo 73 firq dadka u qaybsamayaan oo 72 firqo ahlubidcu joogaan, soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan sheegashada qofka, qof walba waa sheegan karaa, kan toosan iyo kan lunsanba. Miisaan weligaa iyo wax iska miisaan, waxa aad maqasho ilaahay kitaabkiisa ku miisaan iyo sunnada nabiga, taasaa kala bax, taasaa kala bax.
Yaa qowmi tolkaygiyo, innamaa wax kale maahan, haadihi alxayaatu noloshaan adduunyaa ee dhow, mataacun waa alaab lagu raaxaysto kadibna iska dhammaanaya. Waa wax yaroo cawsgeeriyaad, waa cawsgeeriyaad, waa wax inta maalmo lagu raaxaysto kadib dhammaanayo baaba'ayo. Marka maxaa yeelay muxuu kala hadlaa Fircoon? Asagu janno sheegi maa, dadka u sheegi maa. Waxa dadku ugu kadsoon yihiin waa maxay oo kaliya? Waa laba shay: cabsi ay awooddiisa ka cabsanayaan iyo damac dhaldhalaalka u hayo ay damcayaan. Ummadda marka qofka doonaya inuu ku xiro aakhirada waa inuu dhaldhalaalka adduunyada ka jeediya. Ilaa dadka waxaa halaagaa wax kale maaha, ummadda waxaa halaagaa waa xubu dunya. Xubu dunyaa ra'su kulli khadii'a, gef oo dhan asal waxa waa adduunya jacayl. Marka waa inaad ummadda ka fujidaa waxa weeyaan dhaldhalaalka adduunya jecel yihiin oo aad ku xirtaa alle, alle ku xir, daarta aakhira ku xir. Markay aakhirada jeclaadaan waxay u adkaysan karaan dhibaatada adduunyada ku soo gaarida xaqa, waxayna ka jeesan karaan, ka sabri karaan waxa weeyaan carunka alunaarka oo ah waxa weeyaan dhaldhalaalka adduunyada ee Ilaahay lagu caasiyey. Marka aakhirada dadka in la jeclaysiiyo, adduunya jacaylkana laga fujiyo, waa dariiqada mu'miniinta atbaacu rusul. Marka wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkeeyo, innamaa wax kale maahan, haadihi alxayaatu noloshaan addunya ee dhowo hadda dhammaane, mataacun waa alaab yaroo lagu raaxaysto oo iska dhammaanaya. Wa ina alaakhirata aakhiradu hiya daarulqaraari, waa daarta sugnaashada. Waa taas meeshaan laga dhimanay. Guri kastood ka dhisto adduunkan iyo lacaga kastood akoonnada ku shubto, caawa haddaad ka dhimato laba mara kaa raacay. Yaa waxaa dhacda in dhallinyara iskaga tumato ta lagaa dhaxlo, in qamrada lagu cabaa dhacdo, wax aad ka tamal adiga xisaabtaad leedahay, ayaguna faa'iidadeeday leeyihin, ma garad. Marka intaad adduunka joogto Ilahay ha ku caasi, adduunka intaad joogto Ilahay ha ku caasi. Man camila qofkii camal fala sayi'atan arrin xun, ama shirki ha ahaato ama macsi kale ha ahaato, falaa yujza lagu abaalmarin maa ilaa mila ayadii oo kale maahan. Taasna waa fadliga Ilaah, waa cadliga Ilaah, cadliga Ilahay. Fiir, xumaan kastoo qofku sameeyo intii unbaa lagu abaalmara, haddii lagu abaalmarima wax loogu dari maa, loo laalaabi maa. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan, min dakarin xaala uu yahay rag, oo unfa ama dhadig xaal yahay dumar yahay, wal xaalna camal fala huwa asagu mu'minun mu'min uu yahay. Laba shardi wey. Koo waxaa weeyaan camal saalixa ha sameeyaa le. Camal saalixa waxaa la yidhahdaa camalkii laba shardi leh. Laba shardi camalkii laga helaa saalix la yidhahdaa. Ilaah dartiis waa inay horta aad u samaynaydo, dariiqii nabigana waa inuu waafaqa oo shareecadii u waafaqa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka camalkaagu daahirka sharciga ka waafaqo, qalbigana alla dartiis uu kaa yahay, camalkaas camal saalixaa la yidhaha. Laakiin intaas maxaa ka horeeya? Inaad horta marka hore iimaan leedahay ood muuminta. Laakiin qofkii oon muumin ahayn ee ilaahba aan xaq si xaqa u rumayn, hadduu camal saalixa sameeyo waxba laga aqbalin. Marka camal saalixa samee, markaad samaynaydana iimaan ha ka horreeyo. Labadaasaa lagu ballan qaado. Idan meeshaas waxay ku dareensiinaydaa muhiimadda caqiidadu ay leedahay. Sababtoo ah haddaan qofku caqiida lahayn wax ka ansaxayaba male, wax ka ansaxayaba male hadduusan qofku caqiida lahayn. Marka qofku waxaa la rabaa juhdiga ugu badan inuu caqiidada ku bixiyo, waqtigiisa in badanoo ka mid caqiidada geliyo, wax ka in badan uu barto, uu baaro, u baxfiyo. Maxaa yeelay caqiida la'aan markaad noqoto camalkaaga waxay ka dhigan tahay guri aan aas-aas lahayn oo hawada laga dhisay. Miyuu ka dhisma? Kama dhismayo. Ilah wuxuu uhi subxaana: fa ulaa'ika, mantii ku ishaar biictibaari almacnaa, fa ulaa'ika dadka camalka saalixa la yimid ayagoo iimaan leh, yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan, yursaquuna xaala la risaaqayay gelayaan, bikayri xisaabin, xisaab la'aan la risaaqa. Fiiri, sayi'adii waxaa la yidhaha qofka camal fala ayadii oo kalea lagu abaalmarina. Camalkii saalixa ahaa lama dhihin asagii oo kale lagu abaalmarina, waxaa la jannada la iska gelina. Sababtoo ah janno ma dhamma camalka, waa ka yari. Ilaa jannada qofka la gelinayaa waa waxaan dhammaahayn, waa nimco aan dhammaahayn. Camalkaagu nimcaan dhammaahayn miyuu leeka? Ma dhamma. Ilaahay fadligiisa marka tanna wey. Midda sayi'adii laga hadlaya waxa la ayadii oo kale lagu abaalmarina, waa cadliga alla la yidhahda, waa cadli. Qofkii camal saalixa la yimidna maya, wax yaroo dhammaahayo isagu sameeyey, laakiin jannaan dhammaahayna la gelina, waa fadliga alla la yidhahda. Marka xagga acmaasha saalixada ilaahay fadliguu kula tacamula. Waxa weyan acmaasha sayi'adana cadli, cadli. Yursaquuna xaala risaaqayo fiiha jannada dhexdeeda biqayri xisaabin, xisaab la'aan. Muuminkaa weli hadalkiisii sii wata: wa yaa qowmi tolkaygiyo, Maa lii maxaa ii sugnaaday adcuukum xaala aan idinkugu yeerayo ila najaati badbaadada, wa tadcuunanii xaalaad ii yeeraydaan ila naari naarta aad iigu yeeraydaan. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraydaan liakfura billaah allaah inaan ku kufriyo, wa ushrika aanan la wadaajiyo bihi allaah maa shay inaan wax la wadaajiyo, shaygaasoo laysa lii uusan iigu sugnaanin bihi shayga cilmun wax ogaal ah aanan u lahayn meeluu ilahay wax kula yeeshay. Wa ana anigana adcuukum waa idin yeedhaa ilaalcasiizi allaha khaalibkaahan idinkugu yeedhaa, allaha alghafaari dembi dhaafidda badan. Laa jarama waxaa xaq ahoo sugan anna maladiikii tadcuunanii aad iigu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa laysa lahu inuusan u sugnaan dacwatun istijaabatu dacwatin dacwo aqbalideed fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uguma sugnaan, walaa fil aakhirati aakhira dhexdeedna uguma sugnaan. Wa anna maraddanaa waxaa kaloo xaq ah wa anna maraddanaa noqoshadeenna ilallaahi allay ahaatay. Waxaa kaloo xaq ah wa anna almusrifiina kuwa xadgudbay hum asxaabu naari ayaga keliyaha asxaabu naar ah. Fasatadkuruuna tolkaya waad xasuusan doontaa maa aquulu lakum waxaan idinku leeyahay. Wa ufawidu amrii anigana amarkayga waxaan u bandhiganaa ilallaahi allah. Ina allaaha alle basiirun waa mid aragti badan bilcibaadi addoommada. Fawaqaahu llah alla waa ilaaliyey. Fawaqaahullah muuminkaas alla waa ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu sayi'aati makrihim makrigoodii iyo sirqoolkoodii xumaanyaalkeedii alla ka ilaaliyey. Waxaaqa waxaa ku degay biaali fircoona fircoon iyo ehelkiisii suu'ul cadaabi cadaabkii xumaa. Annaaru naarta yucraduuna aalu fircoon waa la bandhigaa calayhaa naarta loo bandhigaa, guduwan aroortiya loo bandhigaa, wa cashiyan galabkiina waa loo bandhigaa. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay istaagaydo yuqaalu waxaa la leeyahay adkhiluu geliya aala fircawna fircoon iyo ehelkiisa ashadda alcadaabi cadaab midka ugu adag. Muuminkii hadalkii dhirirka badnaa ayuu gebangebaynaa, hadalkii dhirirka badnaa uu waxa weeyaan hadal cajiib badan ku soo qatimay. Wuxuu yidhi wayaa qowmi tolkaygiyo maa lii maxaa ii sugnaaday, ayu shayin habata lii, maa lii maxaa ii sugnaaday adcuukum xaala aan idinkugu yeerayo ila najaati badbaado, wa tadcuunanii idina aad iigu yeeraysaan ilaa naari naar. Wuxuu yidhi war wax la yaab la wey say ku dhacday aniga inaan idinkugu yeerayo janno idna idinka aad naar iigu yeerayda, arrintaas miyaan qalad ahayn? Aniga jannaan idinkugu yeeray idinkuna naar. Wuu u fasiray marka, ilaa iyagu dhihi maayo naaraan dadka ugu yeeraynaa moogta, waa u fasiray inay iyagu naar ugu yeerayaan. Waa kana wuxuu yidhi tadcuunanii waxaad iigu yeeraydaan liakfura billaah allaah inaan ku kufriyo oo wa ushrika aan la wadaajiyo bihi allah maa shay laysa lii uusan iigu sugnaan bihi shaygaas cilmun wax oqon. Idinka naar inaad iigu yeeraydaan waxay tahay macnaheeda sababkeediiaad iigu yeeraydaan, naarta sababtii keeni laheed aad iigu yeeraydaan oo waa maxay? Waa allaah inaan ku kufriyo oo aan la wadaajiyo cid aanan ogeyn meelay wax kula yeelato. Ilaa yaa hadda ogoo gacanta taagi kara cid ilaahay shurka la'a oo wax la leh miyuu jiraa qof og? Marka qofka kuugu yeeraya ilaahay cid kale in la garab dhigo, ilaahay cid kale in lagu laro, ilaah cid kaleeto in lagu garab qabto, wuxuu kuugu yeerayaa inaad ilaahay shirko kala dhigto cid aan meel ay wax kula yeelatay aan la ogeyn. Saas weeye. Taasna macnaheeda naaru kuugu yeera wey. Idan waxaa caddaatay oo ilaahay qowlkiisaas ku caddaatay qofka dadka ugu yeeraya shirkiga wuxuu dadka ugu yeerayaa naar. Hal miaal qof walba bal arrintaas dib u fiiri. Waxaad ogsoon tahay qayladhaan iyo dood adag inay meel kastoo caalamka islaamka ka jirto oo lays haystoo laba qofood mid walba un tukana muslimna sheegana iska soo horjeedaan, oo mid leeya war shirkiga ka taga, war shirkiga ka jooga, war ka carara, midna uu leeyahy shirki maahan ee dadka yaan la baadiyeyn, war dadka ka daaya baadida, war shirki maahan, war waa tawasulkii awliyada. Waad aragteen ninkaa shirki ka digaya xagga dhig. Qur'aanka waad akhrideena shirki suu uga digay, dembi uga digay miyaad aragteen weligii? Bal qur-aanka fiiriya bilaahi calaykum, weligiin intaad joogtaan nimanka dhahaya awliyada ha lagu tawasulo qabuuraha ha la tuugo oo shirka ka digaya weligaa maarag? Ila dembi ka weyn ma jiro. Waa la arkay iyagoo le dadkan yaan la dili, waa la arkay yaan la zinaysan iyagoo le waa la arkay, soo maa? Laakiin weligaa nimankaas oo masaajid ka taagan Oo le war shirkiga iska ilaaliya, war ilaahay yaan loo shariig yeelin. Carni ayaa soo arkay 100 sano oday jira taajiya car ha yidhahda anaa taagnaa maanta laga digaa. Bilaahi calaykum, ma diin marka saxaa taasu? Yaa qofka taasu tusaale ugu filanta. Dad badana saas wax ku fahmi. Nin odaya alen waxaan kale xagga iska dhig, war shirki dembi ma yahay? Acdamu dembin ma yaha? Haa, qur-aanku wax uu ka digo wax ugu badan ma yahay? War ninkaanoo shirki ka digaa maarag, mid meel muran la soo taagin so weligii maarag, weligii isagoo le shirkaa la iska ilaali maarag. Khalaas, waxaa xaqiiqowday diinlaawo inuu yahay marka ousan ummaddan diin ugu yeeray oo ugu yeerayo diin la'aan. Taasa cad marka qofaan shirki ka digay, maxaa shirki wax ka weynoo ka daran ma jirto, ma jirto. Marka dadka shirkiyay ugu yeerayaan dadka dhahaya qabuuraha tuuga, yaa alliya awliye allaay, alliya awoowow, alliya mar hadday tahay waa inaad ogaato waa dariiqa fircooniya, waana ummadda naar ha loogu yeero. Marka arrintu way cadda. Marka wuxuu idinku taasaad igu yeeraydaan, anna jannaan idinkugu yeeraa. See janna ugu yeeraa? Waa kana badbaadaan idinku yeera, inaad naar ka badbaadaan, ila najaa badbaadaan idinkugu yeeraa. Oo waa maxay? Qofka dhahaya dadka ilaah keliya caabuda, yaa ilaah keliya tuuga, ilaah keliya tala saarta, ilaahay kitaabkiisa keliya u xugun taga, ilaahay dartiis wax u jeclaada, ilaahay dartiis wax u nabcaada, ilaahay addoommo u noqda oo qalbigiinna iyo ficilkiinuba ilahay ha addeeceen. Qofka sidaas dhahaya wuxuu kuugu yeeray jannadii, wuxuu kuugu yeerayaa badbaadadii naarta aad uga badbaadi lahayd. Taas weeye inaan idinkugu yeerayo badbaado. Waxa uu daliiluhu yidhi wa ana aniga adcuukum waxaan idinkugu yeerayaa ila alcasiis, allaha qaalibka. Allahaas qofka caabudo ee addeeca naartuu ka badbaadinaa, waana meel maraysa wuxuu asagu doonaa, cid ka hor imaan karta male, waa meel mare wuxuu doonaa. Allaha alqafaari dembi dhaafidda badan ee dadka keligiis caabuda alla waa u dembi dhaafaa ee muwaxidiinta ah. Laa jarama waxaa xaq uu yidhi middeeda kale muuminka hadal wanaaggiis waa cajiib. Laa xaq, laa jarama ey xaqan wey. Laa jarama waxaa xaq ah anna maladii kii waa ism mawsuul, anna maladii kii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan ilayhi xaggiisa laysa lahu inuusan u sugnaan dacwatun istijaabatu dacwa, baryo inuu aqbalo. Wuxuu leeyahay ilaahay waa la baryaa waana aqbala, waad aragtee imisaad aragtay oo khatar ilaahay kaa saara ta bariday. Yaa waxaan aad iigu yeeraydaanoo ilaahay la garab dhigayo adduunka qof ma ajiibo, aakhirana qof ma ajiibo. Waa wax la ogyahay, adduunkana ma ajiibo baryo, aakhirana ma ajiibo, maba awoodo. Waxay la mid tahay waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaahim qaafiluun. Yaa ka baadi badan qof tuugaya axad aan u jawaabayn ilaa qiyaame la gaaro, oo marka la gaara ma jawaaba maya, waa ka sii dara, aniga ima caabudi jirin le, waaba ku kufrinaa. Marka qof ka baadi badan ma jiro. Waxa aad iigu yeeraydaan maanta ood leedihiin caabuda, adduunkana baryadayda ma aqbali karaan, aakhirana baryadayda ma aqbali karaan. Waxaasaad noogu yeeraydaan ood leedihin hala caabudo. Laa jarama waxaa xaq ahoo sugan anna maladii kii tadcuunanii aad igu yeeraydaan ilayhi xaggiisa laysa lahu inuusan u sugnaanin dacwatun istijaabatu dacwa, baryo aqbalidood inuusan lahayn, fi dunya adduunyada dhexdeeda kuma laha, walaa fil aakhirati aakhira dhexdeedana kuma laha. Wa anna maradanaa laa jarama waxaa kaloo xaq ah anna maradanaa annaga noqoshadeenna ilallaahi alla inay tahay, oo dhammaanteen allahaas aan leeyahay keligiis ha la caabudo ina la horgeynaya waa xaq. Hal qof oo faka kara ma jiro. Marka ilaaha lagu horgeynayo inaad caabuddo miyaa xaq ah, mase cid ayaga laftirkooda lasoo sheegina lala xisaabtama inaad caabuddo? Ya waa inaad caabuddo allah lagu horgeynay oo kula xisaabtamayo. Waxaa kaloo xaq ah wa ana almusrifiina kuwa xadgudbay hum keligood asxaabu naar, asxaabu naar inay yihiin, reeraha naarta inay yihiin dadka xadgudbay. Yay yihiin musrifiintu? Qaala ibnu jariir, wuxuu yidhi ibnu jariir atabari isagoo fasira wa ana almusrifiin, wuxuu yidhi musrifiin waxaa la idhahdaa koo wa ana almushrikiin billaah, kuwa ilaah u shariig yeelay, almuctadiina xuduudahu ee xuduudda alle ka gudbay. Koow haddaad musrifiin noqoto asxaabu naar waa kuwaas gacanta ku qabo. Labo inta kaliya maahan maya, alqatalata nufuusi allatii xarama allaahu qatlaha, iyo dadka iska dila dadka nafafyaalka ilaahay xarimay in la dilo, dadka iska laaya dulmiga ku dila, hum asxaabu naari jahannama, waa reeraha jahannama saaxiibadood. Cinda marjicina ila allah, markaan alla u laabanno labadaas way musrifiinta ilaahay uu naarta ku huri doono. Macnaa iyaga ugu waaweyn, ila waa labada dambi ugu weyn.
Reeraha naarta ee Ilaahay naarta ku shidi doono waa labadaas aa ugu horreeya, macnaha keligood maaha, laakiin ayaga ugu horreeya ilaa saas iskugu xigaan. Dadka muctadiinta ah ee mushrikiinta ah ee Ilaahay cid kale garab wada iyo dadka mu'miniintu ka fakala yihiin ee mu'miniinta gardarre ku gowracaya, labadaasa reeraha naarta lagu shiray ugu horreeya. Musrifiinta asxaabu naar waa kuwaasa. Fasatadkuruuna, ugu dambayn waa gebangabaya hadalkiisa, hadal la yaab badan. Wuxuu yidhi fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan maa aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay, waxa aan idinku leeyahay waad xasuusan doontaan. Maanta maalinaan ahayn idinku soo dhici doontaan. Maanta sow laydinkama fuji lahaa waxa weyn alle qayrkiisa inaad caabudaan. Maalinaad dhihi doontaan maalinkii haddaan dhihi lahaa ilaah keliya hala caabudo, haddaan maalinkii waafaqi lahaa ilaah keliya inaan caabudo maanta ma gubteen. Maalinkaasaad xasuusan doontaan ee maanta ka jooga. Saasuu ku yidhi. Waa loo goodiyey marka in la dilaayaa loogu goodiyey. Marka laguu goodiyo ma diinta laga xuub siibtaa? Maya. Haddii laguu goodiyo diinta lagama xuub siibtee, Allah lagu tiirsadaa. Fiiriya mu'miniinta dariiqadooda. Wuxuu yidhi wa ufawidu amrii, arrintayda waxaan u bandhiganaa ilallaahi Allah, ina allaaha alle basiirun waa mid u aragti badan bilcibaadi addoommada. Waa u jeedaa waxaan ku hadlaa, waxaan ka shaqaynaa, waxa laygu haysto, waxaan u eedoobay, Ilaaha og. Allahaasaan arrintayda u bandhigtay, Allahaasaan arrintayda u bandhigtay, saasuu yidhi. Haye, sababto a fiiri, alle haddaad arrintaada u bandhigato waa la hubaa hadduu doono inuu ku badbaadiyo, inuu ku badbaadi karo. Waa casiis, wax uu doono waa meel maraya. Laakiin haddaad diinta ka xubsidatoo tidhahdo waa lagu eedoob, sow laruura ma ahan, aad iska tidhaahdo ha sheikh sow iska laruura ma ahan, haddaad iska tidhaahdo ka cararto, Ilaahii ku badbaadi lahaa wuxuu kugu badbaadi lahaa ka cararta. Ee ma isku kalsoonto xeeladaada, ma ku kalsoonto ila ilahay ka carartay? Ilaahay ku badbaadi lahaa sababkuu kugu badbaadi lahaa aduu ka tag. Ma ku kalsoontahay xeeladaadan xunta oo diinka carariddaa in lagu badbaadayo gaal isku ekaysiinta? Ya waa ayandar inaad ilaahna ku kalsoonaa weydo, xeeladda xunta diinka cararidaan aad ku kalsoonaato. Marka waxaas yaa shaydaanku kuugu sheekayn laruuriyaadkaad ku sheegayda ma ahan laruuree. Ilaahay weyna wuxuu noo sheegay addoonkii ku tiirsaday inuu badbaadiyey. Fiiri, fawaqaahu la weliba fa'du waa tartiib iyo tacqiib. Isla markuu sidaas yidhi, isla markiiba Alla ilaashaday oo badbaadiyey. Fawaqaahu llaahu, muuminkii Allah ka ilaaliyo ka badbaadiyey sayi'aati maa makaruu, maada masderiye ka dhig, sayi'aati makrihim, hagartoodii iyo sirqoolkoodii xumaanyaalkeedii Allah ka ilaashaday. Khalaas, waa Fircoon oo gaaray ana rabbukum alaclaa uu hor taagan yahay. Fiiri, halkaas Alla ku badbaadiyey. Adna adoo meelahaaga iska joogaad cabsida isleeda Alla kuma badbaadi karo. Fircoon hortiisuu taagan yahay oo le anugu rabbiyaan, markaasuu intaas ka hor yimid oo Ilaahay tala saarta Ilaahay badbaadiye. Marka Ilaahay siduu doono kuu badbaadi karaa, siduu doono wuu kuu badbaadi karaa. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircoona, Fircoon iyo ahalkiisi, dadkii xaqa diiday ee uu la hadlaayey intaas lala hadlayey ee xaqa diidayna waxaa ku degay su'uul cadaabi, cadaabkii xumaa. Badiyanta loo kala dilaaciyey aa laysku dhuftay, halkaasaa lagu halaagay. Waa cuquubadii adduunta, tii qabriga ku xigsata waa tanaa. Ilah wuxuu idhi subxaana, waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircoona, Fircoon iyo ahelkiisii. Marka la yidhaha aalu fulaan, fulaanku waa ku jira. Marka Fircoon ehelkiisii hadhihin ee waxaa tira Fircoon iyo ehelkiisii, isaga waa ku jira, mooda inuu badbaadi waa ku jira. Fircoon iyo ehelkiisii waxaa ku degay su'ul cadaab, cadaabkii xumaa. Annaaru naarta yucraduuna aalu Fircoona la bandhigaa calayhaa, naarta loo bandhigaa. Aalu Fircoon inta la soo qabto naarta loo soo bandhigaa, naarta loo soo bandhigaa. Annaaru naarta yucraduuna waxaa loo bandhigaa aalu Fircoon calayhaa naarta korkeeda guduwan aroortii, waa gelinka hore, gelinka hore iyo wa cashiyan galabtii, gelinka dambe. Labadaas goor aa lagu guba oo naarta loo bandhigaa. Waa cadaabulqabrigii. Aayaddaanuna waxay tahay asalka ugu weyn ee ay u deliishadaan Ahlu Sunna Waljamaaca calaa cadaabi albarzakhi fi lqubuur, in qabriga wax lagu cadaabo oo qofka mar alla marka la aaso wama naciim iyo barwaaqo uu la kulmayo ama jahannamo iyo naar uu la kulmayo, nacuudu billahi minhu. Welidaa saas daraaddeeda salaad kasta nabigu uu ka magangeli jiray cadaabulqabriga. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wa cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati masiixi dajaal. Salaad kastuu Ilahay ka magangeli jiray.
Marka cadaabulqabriga asal waxaa u ah aayaddaas ahlusunna waljamacana u deliishadaan oo aalu fircoon halkaasaa lagu gubaa galab iyo subax. Axaadiista saxiixana way ku sugan tahay oo xadiiska Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Caaisha, islaan yahuudiyadaha u timid Caaisho, Caaishay u timid, markaasay ku tiri acaadakillaahu min cadaabi alqabr. Caaisho, Ilaahay cadaabulqabrigaa kaa badbaadi, ila waa gabadh ahlukitaab oo aqoon leh, waa yahuudiyad. Markaasay tiri Caaisho, cadaabulqabriga Allah kaa badbaadiyey. Caaisho nabigan weydiiyey oon idhi min can cadaabi alqabr, markaasuu nabigu yidhi nacam, cadaabu lqabri xaq, cadaabulqabri waa jira ee ilahay kaa badbaadiy, waa jira, waa xaq. Intaan marka xisaabta la gaarin halkaana ama waxaa ka sokeeya raaxo ama cadaab. Ilahay waynaan ka magangelina cadaabkiisa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa yowma taquumu saaca, maalinta qiyaamuhu ay istaagto, saacadda qiyaamuhu ay istaagto, adkhilu yuqaalu waxaa la leeyahay soo qadaro, ama waxaad tidhaahdaa yaquulu Allah, alla wuxuu leeyay. Labadaba waa soo qadaray mufasiriintu yidhi. Imaam alqurdubi wuxuu soo qadaray wayaquulu rabbi wuxuu leeyahay, rabbiyaa wuxuu leeyahay, rabbi ayaa leh yowma taquumu saaca, maalintaas saacadda qiyaamuhu ay istaagto, adkhiluu geliye aala fircoona, fircoon iyo ehelkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu adag. Marka ahlu sunnuhu say u daliishaan waxay tahay, fiiri, horaa loo sheegay in naarta loo bandhigayey subax iyo galab, kadibaa waxa la marka qiyaama dhacdo. Marka cadaabkii dambe waa markaas qiyaamuhu dhacdo oo la leeyahay cadaabka kan ugu adag geliye. Kan ka horreeyay marka wuxuu ahaa waa cadaabu qabri. Saasaa loo kala fasliyey aayadda oo loo kala saaray. Marka wadkur sheeg nabiga subanaa id waqti yataxaajuuna ay doodayaan ahlu naarkii fi naari, naarta dhexdeeda ay ku doodayaan. Fayaquulu waxay leeyihiin adducafaa'u kuwii taagta darnaa liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn adduunka tabacan kuwa raacsan lakum idinkaynin raacsan, fahal antum man tihidiin, fahal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa naga deeqayo naga difaaca cannaa xaggeenna nasiiban qayb, qaybtaasoo mina naari naarta ka mid ah. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annaga kullun dhammaan fiiha naar dhexdeedaan ahaanay, ina allaaha alle qad xakama waa kala xukmiyey bayna alcibaadi addoommada dhexdooda. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen fi naari naarta ku sugnaa likhasanati jahannama, jahannama shaqaalaheedii waxay ku yidhaahdeen udcuu rabbakum, Rabbigiin tuuba, yukhafif ha fududeeye cannaa xaggeenna yowman maalin, yowman ay miqdaara yowmin, maalin qadarkeed ha naga fududeeyo min alcadaabi cadaabka. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen awalam taku miyaysan ahayn ta'tiikum inay idin timaaddo rusulukum rusushiinna bilbayinaati xujooyin cadcad. Qaaluu ahlu naarkii waxay yidhaahdeen balaa haa, rusushu waa noola yimaadeen xujooyin cadcad. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen fadcuu tuuga idinku rabbi, annagu idiin tuugi maynee, waxaana idiin sheegaynaa wamaa ducaa'u lkaafiriin, gaalada baryadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, dayacaad iyo baaba wax ku sugan maahane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin haddana dadkii diiday nasteexada iyo daacada rususha markay naarta galaan meeshay ku dambaynayaan. Adduunka waxaa la ogsoon yahay wax kasta oo shara oo naarta lagu galo waa labo: dad hogaamiyeyaalka ah oo a'immatulkufri ah iyo dad taageerayaal. Haddii la yidhaha gaalnimada iyo shirkiga madaxay leeda oo shirkiga calanka u sida oo shubahaadka u taaga oo difaaca oo u dagaalama iyo ciidan uu waxaas ku fuliyo, oo iyagu waxa weeyaan gaas dhagoolaha meesha looga diraba waxa weeyaan ku qaada, waxa weeyaan gaadaha ku qaada. Hadday tahay waxa weeyaan dhiig muslim, waxa weeyaan hogaamiye kooxeed yuu leeyahay dhiigga muslimka, iyo waxa weeyaan gaas dhagoole aan waxba maqla iyagu ee meeshii la amraba farta loogu fiiqaba ku dhaqaajiyo. Reer hebel aada gam, waxa weeyaan meel hebelaa ku duula gam, maxaa ka imaana aan dhihin. Dalaal kasta waa saas. Bidac hadday tahay waa noocaas, waxa weeyaan a'imay leedahay a'immatulbidac iyo gaas dhagoole wax alla wixii la yidhaha ku fiijiyo ku fiijiya. Hadduu nabiga dariiqiisa ku socdo waa ka daba fooriya haddii la yidhaha ku fooji. Marka dalaal kasta waxay leeyihiin a'immo iyo ciidan, labadiyaa marka naarta isku qabsana, labadiyaa naarta isku qabsana. Tii alla nooga warrama. Ilaa wuxuu yidhi subxaana waid yataxaajuuna, wadkur nabiga suubanow sheeg id waqti yataxaajuuna ay doodayaan ahlu naarkii ooy murmayaan fi naari naarta dhexdeeda. Fayaquulu waxay leeyihiin adducafaa'u kuwii taagta darnaa Waa kuwii hooseeyo taageerayaalka ahaa. Liladiina kuwii waxay ku leeyihin istakbaruu isweynaysiiyey oo madaxda ahaa, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn tabacan kuwa idin raacsan lakum idinka, annagu idinkaan idin raacsan, taageerayaalaan iska ahayn, meesha wax laga maleegaa ma ogeyn. Fa hal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa difaacaya cannaa xaggeenna nasiiban in yar, nasiiban macnaha qayb wey, in yar maaha, nasiiban qayb, ama ha yaraato ama weynaato, nasiiban qayb, qaybtaasu mina naari naarta ka mid. Wax aad maanta naarta in yarba Allah ka dhiga ma naga difaacayda idinkaan ilaa iniin baaba'nay, annagu wax ma aanan haysan adduun, idinkaasaan taageera inin ah, maanta wax yaroo naarta ka mida ma naga difaacayda. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annaga kullun dhammaan, kullun waxa weyn tanwiinta ayaa mudaaf ilayhi ka bedel ah, innaa annaga kullun ay kullunaa dhammaanteen, waxa weyn taageerayaalkii iyo madaxdiiba fiihaa naaraan ahaan, dhammaanteen naartaan ku wada jirnaa, xaa naar kaa difaaca waa kugula jiraa. Ina allaaha allana qad xakama waa kala xukmin beelcibaad, qof walba alla isagaa dadkan kala xugmiyo, taageerana isagaa cadaab u munaasiba dhex dejiyey, hogaamiyana isagaa dejiyey meel u munaasiba. Soo ma jeedid? Marka haysoo haygu qaylin wax kuma haye. Weligiis taageeraha baadilku waxa weyn waa ayaan darayn, aakhirana saas u cabaada. Adduunka waa aragtayo midkaasa waxa waxbuuba calaq, waxbuuba iska calaqsanaahe, waxa weeyaan dariiqu yaalla. Soo weligaa maadan arag hogaamiye kooxeed oo waxa weyn dhiigyo cad ah oo waxa weeyaan mooryaantu dariiqa roobka kula daayo ku qayila, isaga istaaf u yihi dariiqaasi yallin xataa ma okoro karo. Halkaasu waxa weeyaan baca bariiska loogu keeno. Soo ma jeed? Saasuu ku noolyahay. Kanuna waxa weeyaan wuxuu cunaa wax alla ogi. Marka asagaa ka roonba, asagaaba la qaataa, maxaa yeele baktigiisu iska hormarsaday. Kanu adduunkana waa dullaysnaa, aakhirana saas u cabaada. Waa sidaas. Kuwa shirkigana waa noocaas. Midkan shirkiga waxa weeye dhididka kama jabo, wixiisu iska dhuuqa waa loo qidmeeya. Kanu saas isagoo cagacad uu waxa weeyaan weysada u caba adduunka, aakhirana saas u cabaada. Marka war waxaa la qaataa, war waxaa taageerayda ka fiirso, waxaa taageeraydu ka fiirso, meel daranoo dulliya ha taagnaane. Markay quustaan ayagu inay wax isku qabtaan, ay waxa weeye malaa'igtii naarta ka shaqaynayday ku jeesanayaan. Marka iyagu quustaan, markaas ila war Ilaahay noo baryo kolba inuu naga fududeeyo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen fi naari naarta ku sugnaa likhasanati jahannama, jahannama adeegayaalkeedii waxay ku yidhahdeen shaqaalihii jahannama, udcuu rabbakum Rabbigiin tuuga, yukhafif ha fududeeya cannaa xaggeenna yowman maalin, macnaha qadra yowmin, maalin kama jiro qiyaamo, laakiin miqdaara yowmin, war maalin qadarkeed ha naga fududeeyo, min alcadaabi cadaabka ha naga bixiya, xataa lamaanka waa quusteen, yaa maalin qadarkeed xataa hanaga fududeeyo, hanaga neefiyo. Malaa'igtu su'aalay weydiiyaan markay saas yidhahdaan. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdaan awalam takun miyaysan ahayn ta'tiikum inay inin timaaddo rusulukum rusushiinna bilbayinaati xujooyin cadag, oo adduunka markaad joogteen miyaan ilaah inin soo dirin rusul oo iniin sheegta xujooyin cadcad, dariiqa naarta lagu gelaa oo in yidhaha iska ilaaliya, dariiqa jannada lagu gelaa, war miyaysan taasu jirin? Qaaluu ahlu naarka waxay dhahdeen bala haa, taas waa jirtaa, xujo cad ama loo sheegay annagaa daalimaanahay. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdaan idan hadday saas tahay fadcuu idinku alla barya, ma laga yaabo gaal inaan u shafeece, gaal anagu u shafeeci maayee, adugu tuug tuug. Waxaan idiin sheegaynaa tuug markaan leenahay macnaheedu maahan alla inuu ka aqbalaa. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaalada tuugmadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, lumid maahan, wax kale kuma sugna. Macnaha shay iska dayacmayoon waxba faa'iidaa ka soo laaban wey. Markaan tuuga idin leenahay laftirkeeda ha rajaynina, marka idinkoo rajo lahayn tuuga, saasay ku leeyihin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.